Magaalada Boorama waxaa lagu soo gebagabeynayaa tartanada kala duwan ee kubadda cagta bisha barakaysan ee Rabadaan ay qabtaan dhalinyarta kubadda cagta ee magaalada Boorama. Shalay galinkii dambe ayaa si rasmi ah loo soo gebagabeeyey qayb ka mid ah tartanka ciyaaraha bisha barakaysan ee Rabadaan. Mas-uuliyiinta ciyaaraha ee gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama ayaa si rasmi ah u soo xidhay tartankii ka socday garoonka kubadda cagta ee Doolaal Stadium, waxaana ku guulaysatay kooxda kubadda cagta ee Blue Sky. Mas-uuliyiinta koobka Muumin Doolaal ayaa waxay ka warameen maraaxilkii kala duwanaa ee tartankani soo maray, iyagoo ku dheeraaday inuu tartankani si habsamila uga socday garoonka Muumin Doolaal. Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo khabiiro kubadda cagta oo ka tirsanaa ciyaartooyadii hore ee gobolka Awdal oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Hambalyo iyo mahadnaq buu leeyahay. Waxaa jirtay dhalinyar isku soo xil qaantay, mas-uuliyaddaa qaatay 16-ka kooxood ee muddada badan ee Ramadaantaa soo socday. Dhalinyartaana iyaguna sidii ay dhabarka ugu dhigteen mas-uuliyadda culus ay qaadeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad, aniga waxaa ii farxada anigoo mas-uul qarana inaan aan ka soo qayb galo, inaan imaado semifinalkii ama finalkii imaado, laakiin waxaan u hambalyaynayaa tiimkii kale sida fiican ee sharafta le ugu guulaystay.
Garoonkani waa garoonka ugu weyn garoonnada gobolka ku yaalla ee roogga ah. Ilaa 10 gobolba, ilaa 10 garoon baa ku yaalla. Garoonkan waa garoonka ugu weyn. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, garoonnada dambe ee la dhisayaana waa inay baaxadooda intan iyo intii kasii weyn ay noqoto haddii la yidhaahdo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, alxamdulilah, anigoo maanta halkan jooga aan caafimaad qabno. Waxaan anigoo aad u jecel taageerta inaan taageero dhallinyarada, aad baan ugu faraxsanahay, waanaad mahadsantihiin sida fiican aad iisoo dhaweyseen.
Maamulka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu guud ahaanba u hambeliyeeyey dhammaanba ciyaartooyadii ka soo qayb galay iyo kooxihii ka qayb qaadanayay.
Laftigaygu hawshii garoonka roog weyn oo la dhigayay oo aynu maalin dhaweyd dhagax dhignay, Ramadaan baa naga soo dhex gashay. Bacdal ciidka ayaynu insha Allahu bilaabi doonaa. Dhallinyaradana gacan badan baanu runtii uga baahanahay, gacan badan baa looga baahan yahay oo shaqo aynu gacanta ka shaqaynaynaa baa runtii meesha taalla. Taasna waan idin xusuusinayaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf kala duwan lagu guddoonsiiyey ciyaartooyadii ugu fiicnaa intii uu tartanku socday, kooxdii ku guulaysatay oo bilada la siiyey. Sidoo kale maamulka gobolka Awdal oo laba shahaado oo sharaf kala duwan halkaasi lagu guddoonsiiyey sidii uga qayb qaatay horumarka iyo waxtarka gobolka Awdal. Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.